Sawaadka faraxliyo muxibada ariyaaqale waa mid lagu yaqaana. Marka hore marwaadkiyo masawaadka faraxliyo muxibada ariyaaqale waa mid lagu yaqaana. Cishqi kumaleegtana malaatuloma waayne, cishqi kumaleegtana malaatuloma waayne. Maalmo waxa aan dareemo muddo kale idayaba ma naxo jacaylkii.
Waxbarashada oo aanu doonayna inay dadku ka faa'iidaystaan. Hadal badan u geli maayo, toos waxaan doonayaa inaan barnaamijka u galo oo aan ku wareejiyo Axmed oo iiga xogogaalsan dee oo qeybta ugu muhiimsan ka soo qaatay soo diyaarinta barnaamijka.
Ay information naga siiso dhinaca suuqa shaqada. Dabadeedna waxaa inoogu xigi doona programka Sacad Xaashi oo ah project manager ka shaqeeya isna NAV ka shaqeeya oo isna halkaa inoo fadhiyo, isna markaa isna qeybtiisa ama perspectivekiisa inooga sheegi doono dhinaca suuqa shaqada. Iyo especially suuqa shaqada uu ballaaran yahay, laakiin suuqa shaqada iyo Soomaali ahaan macnaha waxaynu xaggeena uu ka yahay. Kadibna waxaa inoogu xigi doona su'aalo iyo jawaabo yar oo kooban. Dabadeedna markay in yar baawso qaadano, waxaa inoo bilaaban doona discussionkii weynaa oo ahaa, maadaama markii horena la siiyey in yaro informationa iyo aynu helnay ka kala helnay Carolina iyo Sacad Xaashi. Kadib waxaa inoo bilaaban doona doodii rasmiga ahayd, maxaa yeelay waxna waa waxay NAV kuu qaban karto, waxna waa wax annaga aynu qabsan karno. Marka waxaan doonaynaa, maadaama ay dhibaatooyin badan jiraan, dhibaatooyinkaas oo dhan iyo sidaynu innaga laftigeena wax uga qabsan lahayn ayaa waxaynu doonaynaa qaybihiisi kale. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Sacad Xaashi oo inagaga warrami doono isla arrimo ku saabsan suuqa shaqada iyo Soomaaliya.
Waxaan doonaya marka inaan yara saxo, anugu NAV kama shaqeeya, laakiin waan la shaqeeyaa. Marka waxaan ka shaqeeyaaba bydelkan la dhaha Gamle Oslo, NAV-tan inoogu dhow ku taalla Tøyen ay qayb ka tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda markaa siisay fursad inaan idinla qaybsado seminaarkan quruxda badan, inkastoo aan jeclaan dad badan ay kasoo qayb galaan, laakiin haddana waxaa malay wuxuunbaa idinkunba sii gudbin doonaa wixii kaloo laga faa'iido. Marka hore waxaan doonaya idin yara sheego waxaan tan ku saabsan suuqa shaqada Norway. Waxa weeyaan marka waxaa la dhahdo arbeidsledighet, inta qof ee bilaa shaqada, waxa weeyaan waa 3%. Waxaan maleynayaa haddaanan qaldi inuu dalka adduunyada ugu hooseeya yahay. Waxa weeyaan 3%, 97 ba marka xaa kale noqonaysaa. Dhinaca kale haddaad eegto innaga Soomaalida oo kale, waxaan nahay marka runta laga hadlo groupka ugu hooseeya xagga ka qaybgalka shaqada. Waxaa qiyaastii kolba tiradu way isbedeshaa, laakiin imika qiyaastii ilaa 33% baa lagu qiyaasaa inay Soomaalida shaqeyso. Marka wax arbeidsledige waxay noqonaysaa 77. Marka opposite-kii bay noqonaysaa, waxaa kale inta iyaga ka shaqeynaysa inagiina, laakiin waxay leedahay waxyaaba badan baa marka tan oo kale keeni kara oo aan ahayn oo kale qofkii aan ahayn tan ku saabsan inaanay dadku shaqo rabin oo kale. Example waxaa ka mid ah Soomaalida inteeda ugu badan waxa weeyaan Norway wax yar bay joogtay. Waa qodobka koowaad moogti. Waxa weeyaan waa kort botid, waxaa lagu qiyaasaa boqolkiiba Soomaalida statistiku aad way isu bedeshaa moogti, laakiin soo galootigu waa dadka ugu badan kow. Waa muhiim moogti in tirada loo fiirsado moogti. Marka hadday lagu qiyaaso Soomaalida 30,000 Norway, waxa weeyaan ba in ka yar dhowr iyo 20,000 ayaa joogta, ayaa badankooda waxaa odhan kartaa 2000 wixii ka dambeeyay baa Soomaalida 80% soo galeen. Marka waxay kutusaysaa oo kale in nahay groupka ugu dambeeya cusub, laakiin taa macnaheedu maaha inaan oo kale dee inaan shaqadii ka qayb geli karin. Waxaa kaloo jira Soomaalida intooda badan waa caruur. Waxa weeyaan inta 18 ka yar 60% way dhaaftaa, 60% wax ka sarreyn ka hadlaya waa carruurda. Marka carruurtana statistigan inta badan waxa weeyaan intii 18 ka badan waxaa lagu daraa ilaa 15 jirka lagu daraayo, waa kuwan deltidsjobka journaalka waxyaabaha ka shaqeeya.
Laakiin dadka caadiga shaqeeya waa qofkii secondary ka sareeya uun. Welibana inta secondary ka sareeya maahe, intaasna waa iska arday ilaa 25 ilaa arday baa la iskaga dadka isku celceliska. Waxaa kaloo jirta inaga statisticana gaarka haddii loo eego, waxa hoos usii dhigaya dadka matalan oo kale aan shaqayn karin waa dad xanuunsan ayaa jira, siiba dumarka oo matalan oo kale carruur badan. Marka taasina keeni karto inuu qofkii shaqadii ka fogaado. Waayo markuu qofka carruur badan leeyahay, wuxuu haystaa shaqo badan oo ku saabsan carruurtii hayntoodii, ka shaqaynteedii. Idinka og Norway oo kale in carruur badan lagu haysta inay tahay inay shaqo badan tahay, iyadaaba dee full time shaqa baad odhan kartaa carruur badan. Mid kale, qodob kale muhiima jira tan ku saabsan maxaa keenaya inaa kale Soomaalida shaqada ku waxa weeyaan inagu Norway waa qodobka ugu muhiimsan. Inagu Norway maynaan iman shaqo haba yaraateeba. Qof Soomaaliya oo Norway soo shaqo tegey anigu runtaa fiican weli laman kulmin, laakiin mid qaxoonti ku yimi oo la kulmay waa wax oo dhan. Tan loo kale intan dambe dadkan la isu keenay family farininkiyo in qof yimi familigiisi loo keeno, taasunbaa ka yara duwanaanaysa. Laakiin dadka Soomaalidu waxa weeyaan dad qaxoonti ku yimi Norway. Marka qaxoontiga haddii la barbar dhigo qof arbeidsinnvandrer oo ku yimi shaqo, tan oo kale example waxaan siin karaa oo kale dadka Boolishka oo kale, iyagu waa 100,000 way dhaafaan Norway inta joogta. Laakiin maaha qof keliya qaxoonti maaha, waa nin profession sita, jaamacad, shahaado matalan oo kale sheegaysa wuxuu yaqaano, farsamadiisa gacanta hadduu yaqaano. Inta badan dadka farsamada gacanta u badan yihiin, laakiin shahaado isagoo situu yimaadaa shaqo doonaya. Qofka Soomaaligana wuxuu yimaadaa isagoo wax allaale wax waraaqo sita aanay jirin haba yaraatee, isdhiibaya de qof matalan kale qaxoontiya. Marka nolosha markaa ka bilowda, even waxaa odhan kartaa oo kale isagoo qofkii hadduu doono dalkii wax kusoo bartay ayuu odhan karaaba dee anigu waxba man tiradan idiin sheegay aad ku hooseysa. Waxaa kaloo laakiin xagga positiveka markaa eegto muhiima la ogaa generationkan dambe imika soo koraysa ayaa matalan oo kale ayaa wax badan ka bedeleysa. Haddana example siiyo dadka Vietnamiiska, ayagu sidoo kale inagu markaynu isku situation oo kale ku yimi 70kii bay ku yimi. Markaa dalkooda berigu dagaalku ka jiray, marka wada qaxoonti ba badnaayeen badankoodu, dee wada qaxoonti ba hayaanba, waxbarasho may haysan. Maanta laakiin 40 sano ayay dalka joogeen marka la eego taariikh ahaan, laakiin imika waxay ku jiraan guryada ugu sarreeya shaqada. Taana waxa keliya oo wax ka bedela dhalinyaradii generationkii dambe kacay, matalan oo kale iyagoo halkan ama yaraan ku yimi ama ku dhashay. Innagana waxaa arkaysa Soomaalida oo kale xaggan dadka maanta ama Norway ku dhashay ama ku korayn oo kale iyagu aada uga duwan yihiin generationka iyagoo voksna dalka soo galay. Marka dee mustaqbalka waxaa jirta rajo rajo weyn, laakiin waxaa inta badan waxay u badan tahay statistican Soomaalidu inaanay isbedelayn intan weli qaxoonti nahay. Way still imika maanta 2020 la joogo, Soomaalidu waa qaxoontiga number one-ka soo gala. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa la dhahdo ferdigvandret weli maynaan muu dhammaan oo kale in qaxoontinimadii ma istaagin. Marka laga yaabaa dad Soomaali badan inay joogaan 20 sano, 30 sano, laakiin haddana waxba uma tarayso. Maanta waa 2020kii, haddana dad qaxoontiya baa imanaya. Marka taasi markii isu bedesho waa in la helo waqti uu istaagayo qaxoontigu, qaxoonti badan inuu soo galo, si hadhowto markaas statistigii ay isku balansan garayso. San hore idinku sheegay, waxaan ka shaqeeyaa Bida Gamle Oslo. Markaa centerkan ka shaqeeya waxaa la dhahdaa Center for Flyktninger og Innvandrere la dhahdaa. Marka waxa weeyaan centerkaas waxyaabo adeegyo kala duwan buu siiyaa bulshada. Marka waxaa ka mid ah waxaana maqashay kole introduction programka oo qofku marka Norway cusub iyo 2 sano lagu dhigto. Ka qiyaastii 50% waa Soomaali dadka dhigtaa. Waxaa jira sanadkii waxaa lagu dejiyaa xaafadan Gamle Oslo, waa Tøyen iyo Grønland iyo Ensjø iyo intan agagaarka suuqa, 30 qof baa la dejiyaa. Kaamanka laga soo qaata, xaafad kasta waxay soo qaadataa dadkeeda sida communekuba qof u qaato. Marka xaafadeeda khaasatan waxay soo qaadataa 30 qof. 30-ka qof kala bar waa Soomaali xaafadeeda. Waxaa kaloo jirta program la yidhaahdo Ny Sjanse, waxa weeyaan dhalinyarada loogu talagalay, isagu ah 18 ilaa 25 inta udhexaysa. Markaa iskuulkii joojiyey oo matalan kale iyadoo 17 jir baa wax dhici karta inuu iskuulkii ka dhacay oo markaa uu bilaa shaqo noqday. Halkana Soomaalidu waa 50% weeyaan. Waxaa jira isna kvalificeringprogramkan inantan ka hadlaysa NAV, isaguna Soomaalidu ay tahay 60% oo 90%na dadka Soomaalida ay dumar yihiin, isagana jirta. Marka centerkan isku celcelis waxa kooras ka baxa ama lagu dhigto Soomaalida ayaa 50% ku jirta. Sida inantu idiin sharaxaysa waxa weeyaan xafiiska NAV waxa weeyaan xafiis Qofku siduu doonto u dhigan karo marka la eego fursadda ku jirta. Dhinaca hadaad ka eegto, waxaa weeyaan fursad fiican fiican baa ka jirta. Qofku waxa weeyaan wuxuu doonayo uu ka helaya hadduu waddadii shaqo marayay, laakiin ma aha inuu qofku xafiiskii markuu tago isaga uun xaqiisa raadiyo. Adiguna xaq baad leedahay, laakiin adigana xaq baa lagu leeyahay. Marka maxaa weeye, waa rättigheter og plikter. Qofku xaqna uu leeyahay, xaqna waa lagu leeyahay. Marka taas waa inuu ogaado. Marka idin leeyahay ka faa'iidaysashu waxay noqon kartaa dhinacna inaad ku hodmato, dhinacna matalan oo kale inaad faa'iido weyn ka faa'iido. Marka example oo kale haddaan siiyo, waxaa ka mid ah matalan oo kale dadka halkaa ka shaqeeya waa dad already shaqadoodii haysta. Marka matalan oo kale qofka adigu haddaad u tagtid oo aad doonayso inay ku caawiyaan, waxaa muhiim inaad adigu hoggaankii wadid oo adigu waxaa rabto aad u sheegto, matalan oo kale adigu aad istirtid, qofkaasina sida inanta inoo sheegtay kuu noqdo uun qof ku haga. Matalan oo kale wixii sharcigii kuu sharaxa, kore sidii aad doonaysay, wixii aad xaq u leedahay ku siiya. Laakiin adigu waxaa tana qofkii haddaad matalan oo kale Soomaalida example ka soo qaato, dadka ajnabiga ee xafiiska NAV ku xidhan waxa weeyaan waa dadka keliya aan ka bixin. Saan ugu arkay dee intan xaafadeeda waxaan experience usoo qaatay, markay course dhigtaan course kale galaan, markay course ka baxaan course kale galaan. Marka qofku siduu course ugu jiro dhibaato kala u imanayso. Dhibaatadaas waxa weeyaan caruurtiisa. Inta badan markuu qofku systemka NAV ku jiro, caruur baad matalan oo kale leedahay. Example baan siinaya, reer Soomaaliya oo shan caruura leh ayaa matalan oo kale NAV ku xidhan. Marka kiradoodii iyo waxyaabahoodii bay ka qaataan, caruurtoodii baa soconaysa soconaysa, daadu markay 18 gaadhaan carruurta waxay noqonaysaa qof isagu ah dee qaangaadh oo kale bay noqonaysaa xagga sharciga Norway. Marka qof markuu qaangaadho reerkii kuma tirsanaanayo xaggii dhaqaalaha. Marka ta dhacda waxa weeyaan waxaa waalidkii matalan oo kale arkay in lacagtii la yareeyey. Marka xafiiskii NAV buu la xidhiidhayaa, wuxuu odhanayaa: "Maxaa dhacay lacagtii bishan?" Waa maqlaysaa soo maha? Bishan lacagtii waa laga yareeyey. Marka waxaan siinaya waa scenario de, waa example baan siinaya, maaha qof walba de wax example ah. Marka dad badan baa Soomaalida ku dhacday. Qofkii may lacagtii waa laga waxa lagu odhanayaa mee waxa dhacday inankaagi ama inantaadi maanta 18 buu gaadhay. Marka isagu waa qof isdabaraya, wuu yaabayaa qofkii, waa de lacagtii uu ku xisaabtamay moogti. Marka ta dhacaysa waxa weeyaan qaladku ka imanaya qofkii baa lagu odhanaya waa in adiguna isdiiwaan gelisay si qof keligiiya. Already halkaasuu ka bilaabaya in dadkii kale systemkii culays qofkii ku noqdo isagoo 18 ah. Inta badanna qofka 18-ka waa qofka ugu leysiisan adduunyada. Haddii wax walba la siiyo waa ka aan shaqo tegayn. Qofkii weynaa isagaa ka danaanaya. Inaan yaro 18 jir haddii gurigii la kiradii laga bixiyo oo cunto la siiyo, wax alaale wax uu qabanaya ma jirto, far uu dhaqaajinaya. Marka taas saasay sameynaya. Marka ka kalena 18 gaadho, isaguna waxaa la odhanayaa waanaad social saa ku firatid. Marka qofkii uu dhaxlayaaba faqrigii, ma garanaysaa? Marka siiba kuwiina waalidiinta waxaa waana taa aada uga foojignaataan dhalinyaradii matalan oo kale markay korayaan, waa inaad oo kale dhibaatooyinkaa soo marteen idinku oo kale waa inuu ka bad isagu matalan oo kale ka duwanaado. Marka waxa weeyaan oo kale inaad siisaan dhiirigelin tan oo kale halka qofka bulshada wax isagu wax ku dari lahaa inuu isagii matalan kale culays ku noqdo maaha. Marka taasi wax badan maaha, laakiin waa example badan ii sheegaya oo kale wax dhici karto aan weliba anugu arkay. Oo marka waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaali marka sida programkan niishan saan idin leeyahay yimaada, kuwaasaa ka mid ah. Matalan oo kale isagii baaba ka hadlaya wixii loo qaban waayey iyo kiradii oo laga bixin waayey iyo gurigii oo uu rabo gurigii guri ka weyn. Markaanu marka tan oo kale programkan ka shaqeyn u yimaado de si Soomaali ma laha, waxaa ku dhaha adigoo 18 jir oo da'daada adduunyada ugu fiicnaa maraya ayaad rabtaa in adigii lagu caawiyo, waana adigu dadka caawisid, adigu ka baxdid meesha shaqo tagtid. Marka matalan kale motivation qofkii marka la siiyo, waan ka dareemaa dhalinyaro badan inay oo kale fahmaan oo isagu is yidhahdaan wallahi waa in anigu bulshada wuxuu soo kordhiyaa. Waxaa kaloo haddaan taa ka gudbo, waxaa kaloo jirta aan doonaya u gaara oo keenaya inay shaqadii geli kari waayaan. Marka waxyaabahaas kumana doodayo inay matalan oo kale waxaa sidee qalad yihiin iyo sax yihiin, laakiin wuxuu idin sharaxaya un sawirka jira idin sharaxaya. So lama socotaan sawirkaas waxa weeyaan matalan oo kale xaggan aan anagu ka shaqeeyo koreysada badan bay ku jiraan dad badan oo Soomaaliya. Marka dadka Soomaalida inta badan dumar baa u badan, midh midh ragaa ku jira. Dumarkaas waxa weeyaan qofka kale markuu course dhigto waa garanaysaa hadduu afka aanu aqoon, afkii baa la odhanaya xoogga saaro, isagoo afkii dhiganaya. Haddana marka dambe waxaa la odhanayaa saa shaqo u haysta inaad praxis tagtaa. Marka praxiskii buu tegaya, shaqadii waa la baraya. Hadhow hadduu qofkii halkaas ku iibiyo, si fiican u shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalka shaqo helo. Marka Soomaalida halkaa waxay kaga duwan tahay mid kale. Kow, waxaa laga hayaa dadka ugu badan yidhahda anigu kama shaqeynayo dukaan, waxa le doofaar baa ku jira. Waa kow, soo maaha? Wuxuu odhanayaa baanahayo kama shaqeynayo, carruurtii baa lagu siinaya cuntadii doofaar.
Number three wuxuu odhanayaa oo kale sykehjem kama shaqeyno, sykehjemkii dad waaweyn baa daryeel maritaan oo kale lagu sameynaya. Afar, waxaa jira inta dumarka intooda badan waxay qaataa xijaabka aadka u weyn ee jalaabiibka, oo inta badan waxaa ka cawda dadka maarata oo kale qofkii shaqada bixinaya wuxuu leeyahay waa practical ahaan iyo xagga maaragtay nadaafadda ay matalan oo kale ayay inta badan ka cawdaan. Marka waxaasoo dhan markaas ku wada darto, waxaa sawir baa soo baxaya qofkii shaqadoonka ahaa inuu kii shaqada bixinaya ku xidhayo shuruud. Adigii matalan shaqada doonayay ayaa matalan kale dee marka hore, marka ugu horeysa adigoo waxanba ka hadlin, waxaa tahay qof shaqadii ka fog baad marka hore, waayo waxa ma haysatid qualification, ma haysatid shahaado, ma haysatid, lagaba yaabo afkiina si fiican u garaneen. Marka already markaasaa waa diidanaya, waayo qofku markuu shaqo bixinay wuxuu rabaa oo kale hadduu mechanic iyo qof mechanic uu rabaa, hadduu shahaado macallin iyo macallin saas oo kale ma garanaysaa. Marka haddaa adigiina ma hadhowto qofkii waxaas shuruuda ku xidho, marka dhibaata noqonaysa. Marka waa wax Soomaalida u gaara oo na haysta, waayo meesha waxaa jooga muslimiin kala badan baa jooga, Ciraaqiyiin baa joogta, Afghanistan baa joogta, waxaa kaloo jooga Falastiiniyiin baa joogta, Bakistan baa joogta, waxaasoo dhan baa joogta. Marka taas horta waa wax muhiima matalan in laga doodo waxyaabaha kale, seebanu waxaa uga bixi karnaa, seeba wax looga bedeli karaa, seeba at least loogu heli karaa wixii qorsho. Waayo matalan kale doorashada qofkii haysta waxa weeyaan waa inuu systemkii kusii jiro, wixii ID matalan oo kale sii qaado, dee dhibaato badan iyo matalan oo kale control iyo wixii dee naftaada xorriyad u lahayd aad ku jirto. Marka taas horta waxa weeyaan waa qodob oo muhiima. Waxaa example baan idin siinayaa, waxa weeyaan waxaan doonaya inaan ka yara hadlo tan ku saabsan inta badan marka dadka ka hadlayaan oo kale idinka maqan integration, integration waxaas laga hadlaa mawti. Marka integrationka runtii marka kelmadda dhinac loo dhigo ma laha wax keliya oo definition ah, tan oo kale wax laysku raacay oo cado halkaa yaalla maaha, oo wax qofku doonaa suu doona u fasiran karo, ma garateen? Marka anuu haddaan fasiro oo si aan anugu shaksi ahaan u arkidin sheego, waxa weeyaan integration kan laydiin sheegaya ee maanta dhan laydin daba ordaya waxa weeyaan oo kale waa inaad dhaqaale ahaan madax bannaatid oo kale. Anugu arkaa qofka hadduu dhaqaale ahaan madax bannaan yahay Norway, walaa diintaadan laga hadlayn, walaa xijaabkaagaan laga hadlayn, walaa caruurtaada ama dhaqankaaga ama shaksiyadaada wax lagaga hadlayo ma jirto. Dadkan la huruufayo ee la jiidayo waxa weeyaan oo kale dadkii cashuurta bixinaya waxoodii baad cunaysaa. Maadaama qofka subaxii anu marka salaada hore ka laho darsada cashuurta ina dhakhtarkii baa lagu bixinaya, ina macallimiintii, ina waxyaabaha kale. Marka adigu intaa wixii ku dari lahayd wixii kasii shaxaadaysaa. Marka waa taa weeyaan ta keliya. Marka example santaa anugu maadaama anugu leeyahay integrationku waa dhaqaale ahaan inaad madax banaanaatid, laakiin dhinaca kale markaad eegto wax integration haysta ma jirto. Af ma yaqaano totally, bulshadii ma dhex galo totally, caruurtoodii iskuul bay dhigtaan tamiila, caruurtoodii iska daa macalin iskuulkii nooshkaa dhigtaanoo haddana wax la hadlaya TV-ga ma maqashay tamiil baa ayaa halkan ku jira, waa isuleeto, waa sigareeto, dadkii ma soo dhex galaan. Laakiin Soomaalida waad maqlaysaa, waa xijaab oo carruurtii xijaab gurigii ma kasoo baxayaan, halkan kaale. Soomaalidu waa dadka ugu dhexgalka badan Norway, waa dadka carruurtooda kubadda wada ciyaaraan, waa dadka ay frivilliga ka qayb galaan, waa dadka ugu urura badan, waa dadka ugu activity-ga badan. Laakiin haddana iyagii baa laleeyahay waa inaa integration qaato, waa integration. Marka integration kale idiin sheegaya waa taasun haddii laisku soo wada duubo waqtiga igu yar. Marka dee tamiliintii haddaanay afkii garanayn oo carruurtoodii dadkii soo dhex gelinaya oo afka dhaqankoodii ay barayaan oo dalkiiba aanay ku nooleen laakiin ay wada shaqeeyaan, waxay kutusaysaa taasina waxaan laga hadlayaaba yahay shaqayso un, inaan wax kala jirin oo shuruud kale lagu xidhaya. Wuxuuman doonayaan markaa kusoo gabagabeeyo waxa muhiima, waxaan joognaa Norway, waxaan joognaa dalkii adduunyada ugu jaaniska badnaa. Ma jiro waxaa Soomaalidu Yurub wareegayso ama joogto dal kale macal Maraykanka waxaad ka maqashaan waxa Norway yaallaa ka fiican. Waayo waxa weeyaan oo kale dadka qofka Norway u dhashay xuquuqdiisa ayaad leedahay. Qofka Norwejiga indhaha buluuga leh xuquuqdiisa inaad ixtiraamtid. Laakiin taas anuu example waxa weeyaan waxaan joognaa dal dadkii lahaa aynu la xuquuq leenahay, weliba sidaasaa baynu ay raalinagay inagoo wax walba kaga badan oo dhibaato badan u keennay. Marka xagga carruurta oo kale waa muhiim ah oo kale inaad carruurta ugu dadaashaan iskuulka. Waxbarashadaas waa bilaash ilaa heer jaamacadeed. Wuxuun baa laga hayaa Scandinavia meesha kale bilaash ay ka tahay. Ma jirto meelaan Scandinavian ka ahayn anuusan ogahay waxbarashadu jaamacad bilaash tahay. Meelaha kale waa inaad amaah qaatid saad jaamacadda u geshid. Norway adigaa lagugu siinaya jaamacaddii lacag saad u dhigatid. Waxaa jirtaa waxyaabaha ugu adag ee la bartay ugu fiican, waxyaabaha dhakhtarnimada iyo injineernimada waa bilaash. Ma jirto, waa adig iyo kartidaada kaa xigta. Marka Ma jirtaba sabab aynu matalan kale inagu caawino wixii innagaa gacanteena ku haysana. Marka mustaqbalka wax fiican baa soo socdaa, waayo dhalinyaro badan baa imika jaamacadda gashay, weliba siiba hablaha aada u dadaala, laakiin haddana waxaan u baahanay in dadaalka intaa kasii badino. Inaan wax kale ilaaway kusoo gabagabeynaya, kulli wax su-aalana waad weydiin doontaan. Xaafaddan wuxuu ku darayaa un waxa weeyaan xaafadda Soomaalidu ugu badan tahay, meesha ugu deegaanka badan tahay Norway oo dhan. Bydel Gamle Oslo 2000 baa degan. Marka waa meesha ay ugu badan tahay, ay ugu ciriiriga badan tahay Soomaalidu ay degan tahay. Meesha ugu badan tahayna 2000 degan tahay xaafadan keligeed. Marka waxaa la yidhahdaa inta badan waa halka Soomaalida Oslo ugu badan tahay, Tøyen iyo Grønland iyo intan Bydel Gamle Oslo la isku yidhaahdo, sax.
Marka imika waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore Carolina inta ka horeysa.
Vi kan noe. Det er mulighet. Altså opplæring. Vi trenger opplæring her. Vi ser at det er fellesområde for det som vi liker, og markedsbehov. Så der trenger vi opplæring. Men jobben finnes her. Det er fellesområde for det som vi kan, det som vi liker, og der hvor markedsbehovet er. Jobben finnes her. Så alle må vurdere, alle må jeg vet hva jeg kan, jeg vet hva jeg vil, jeg skal få den jobben, og være klar for alle spørsmål. Arbeidstorget. Det er internett, det er veldig mange stillinger som er utlyst på internett. Avis er kanskje ikke så veldig brukt i dag egentlig. Men det finnes også noen annonser der, så det lønner seg å lese aviser. Men nesten alt som dere finner i aviser, finnes på internett.